KNN.
Waa maalin Talaado ah, 14-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waa maalinta 165aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 200 oo cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale ka dhacay dunida waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii koox hubaysnaa ayaa Muqdisho ku dilay guddoomiyihii xilligaas ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Abuukar Xuseen Bandaas. Maanta oo kale sanadkii 1898-dii dowladii xilligaasi ee dalka Faransiiska ayaa heshiiskii ugu horeeyey la yeelatay dalka Naajer oo ka mid ahaa dalalka waqooyiga Afrika ku yaala. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii ciidamadii dalka Holland ayaa ku duulay dalka Indunuusiya, waxa ayna dileen boqolaal ruux. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii diyaaradihii dagaalka Jarmalka ayaa duqeyn xoog lahayd mar kale ka geystay caasimadda dalka Ingiriiska ee London. Maanta oo kale sanadkii 1934-tii madaxdii xilligaasi ee dalalka Talyaaniga iyo Jarmalka, Benito Mussolini iyo Adolf Hitler, ayaa ku kulmay caasimadda dalka Austria ee Vienna. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii ciidamadii Jarmalka ayaa gudaha u galay oo qabsaday caasimadda Faransiiska ee Baariis. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii diyaarado dagaal oo Maraykanku lahaa ayaa duqeyn ka geystay dalka Jabaan. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Guud ahaanna waa naga intaasi xubintii maanta oo kale.